Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale kusoo badanayay guryaha gubanaya, iyadoo tirada guryaha gubtana xilligan lagu qiyaasayo boqolaal guri. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, taliyaha qaybta iyo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa labadii habeenee ugu dambeeyey gudaha magaalada ganacsiyeedka degmada Togwajaale ka waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, iyagoo baadigoob ugu jira in gacanta lagu soo dhigo cidda ka dambaysa dabkan ka kacaya guryaha magaalada. Ciidamada booliska gobolka iyo kuwa degmada Wajaale ayaa raxaraxan u baadhayay gaadiidka kala duwan ee iskaga kala gooshaya iyo magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana howlgalladaasi lagu soo qabtay in ka badan 100 dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu tuhmaya Ababa laga shakiyey, waxaana maamulku ay gacmahooga ku baadhayeen gaadiidka kala duwan. Shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaalena waxay gacan siinayeen maamulka iyo ciidamada. Waran waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Maxamed Saleebaan Gooni oo ka warbixiyay howlgalkan.
Labaad buu ahaa. Insha Allah habeenada soo socdana waa wadi doonaa haddii Lahay idmo. Hawsha dabku dee way soo noqnoqotay, waa hawl soo noqnoqotay. Dhinaca kalena waa ka jirtaa ee Etoobiya, dhinaceennana wax waa ka jiraan. Caawa dee dad badan baa, maxaan ku dhahay, ciidanka booliiska soo ururiyeenoo 100 iyo dheeraad gaadhaya. Baaritaankii unbaa dee la wadaa, ilaa 120 iyo dhowr qof dee waa la kala saarayaa oo baaritaankii baa la wadaa, waana la kala saaray. Wixii hadda dee laga shakisanaana waa lala haray, waa reebnay. Wixii hadda loo arkay dad caadiyana waa la sii daayey. Howlgalkuna wuu soconaya dee, habeenadan waa wadi doonaa haddii Lahayd. Wixii lagu soo qabtana waa un lasii kala saari doonaa. Ogta waxaan, maxaan ku dhahay, waa arrin dee la raadinayo weeye, waa la raadinaya insha Allah, waana la heli doonaa. Dadweynaha waxaan leenahay nala shaqeeya oo ciidanka booliiska la shaqeeya oo maamulka la shaqeeya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf oo bulshada ugu baaqay inay amniga gacan siiyaan.
Runtii xaaladda dabka baadhitaanadeedii wey intaana howlgalkeegii waa lagu jiraa habeen iyo maalinba. Hadduu Alla yidhaahdo natiijo wax ku oolana way ka soo bixi doontaa, oo halka arrinkaasi aw saldhigo iyo wuxuu ku taxalluuqaba laamihii amniga ayaa gacanta ku haya. Marka halkan ahaan anigoo kulankan iyo howlgalkan aanu joogno xilligaa ka faa'iidaysanaya, dhammaan waxaan halkan u digayaa qolooyinka bajaajleyda habeenkii socda ilaa xilliyada dambe. Bajaajta habeenkii inta shaqaynaysa ee habeenkii wakhti cayiman iyo saacado kooban shaqayn doonta, waxaanu u samayn doonaa system gaara oo la ogaado xilliga shaqaynayaan inta habeenkii shaqaynaysa hadduu la yidhaahdo. Dhammaan wixii sharciya iyo awaamiire ee aan saarnaana insha Allah way soo bixi doonaan hadduu la yidhaahdo, ka hor dhici maayo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan.
Waxaanu u joognaa howlgal adag oo aanu habeen hore ka bilownay. Dadku waxay leeyihiin, "Guddoomiye, maxaa goorta ku soo jeediyey, maadaama dee amnigiisa iyagu shaqaynayo?" Amnigu waxay shaqaynayaan laamaha amnigu, iyadoo dhammaantood ay ku sugan yihiin halkan. Marka aad la soo jeedo ee ay dul taagan way u cuntan weyday, iyagoo goortan shaqaynayaan aana dee gurigaygii hurdo. Xaaladan degmada Togwajaale ee soo noqnoqotay ee gubashaduna dee degmadu waa ka adk iyo ciidanka jooga iyo maamulka degmaduba hawshooda, laakiin way ka awood badan. Sidaa awgeed waxay noqotay inaanu xoog saarno, maadaama degmo Togwajaale ay tahay marinkii Etoobiya iyo Somaliland, maadaama ay tahay magaalo ganacsiyeedii Somaliland, maadaama ay tahay ubuucdii dhaqaalaha Somaliland yaallay. Waan ka adkaysan kari weynay inaanu ku eeganno sida. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaynu aanu ka dhigno meel xaafadaheeda labada habeennimo lagu dhex maro nabadgelyo, si ganacsiga iyo dadka ka ganacsanayaana ay sidii hore iyo si ka badanba ugu soo hirtaan. Howlgallada halkan laga fuliyey xalay iyo caawa way kala badnaayeen. Caawa ay aada iyo aada u awood badnayd. Dhallinyaradii suuqa shakiga iyo dareenka laga qabay halkan baa lagu soo wada xareeyey.